Jiri karo, laakiin saacadan 8 saac habeenimo. Meel ka afuran ma ogi, wuxuu sameynaa ma ogi. Ilaahay maku nabad keen.
Alxamdulilah.
Haa, caawa intee jirta?
Maxaa iskaga saaxibaysa? Maxaa qabanaysaa laana?
Adoo kusuga, adoo sax, adoo iimaan see u seexanaan, see u seexana.
Maxaa hurdadeen labadeen isku xire? Adina qof gooni ah taa, anina qof gooni ah, waa seexan kartaa.
Waxaa isku kaa xir, waa isla nool lah, isku gurigaan degan.
Haddaa isku guri ku noolnahay, ma aha inaan isku xirannahay. Way fahantaa umaleynaa.
Ma ku fahmin, mana ku fahmi doono.
Ee, maxaa kala dhamaystir?
Laba qof oo isla Noolaane dad waaweynaanahe, maxaa ii suge? Intee ka imaatay? Maalin walba gafurtaag waa laga fiican yahay.
Gafuurku uma taag wey. Caadi kuula dhaqmaya.
Saa u dhaqmaysa gafurtaag waa. Israa kuu baahan baa maqshada si lagu soo qasba amba liisoo qasbe. Ma kuu baahna buu si lagu soo qasba amba u qasbane. Jacayl kuuma qabi, kuuma baahna, laakiin walaaltinimo iyo ixtiraam wax la dhaha jira mogta. Heshiisaa kala galnay.
Heshiisaa kala galnay.
Buuraha inaad iska tuurto waa laga fiican yahay.
Fiiri.
Naag hadday ku jecesha amba nin jecel wuu jiri karaa, ogow.
Hadduu jiro waa ii farxad. 5 bilood ka bacdi adina waa danaysanay, anna waa danaysanay.
Anna waa danaysana, laakiin in laba qof oo guri ku nool ku sheegay inay kugu soo celsho ma sida laba qof oo weyn u dhaqano.
Hadda maxaa u dhaqmaa?
Nabadeena dee waa iska maqnaana, halkaasaa jira, ha isugin because waa kula noolaha, anaa mas-uuliyadda ay saaranta, guriga kula joogaa, adna teydana aday ku saarantay.
Caadi waa bixi kartaa. Kuguma
Waa bixi karaa aniba, haddaba shaqadeeda ka imaada, ani guri ma joogo.
Waa bixi kartaa tartiib, anna waa bixi karaa. Kuma sugayo, adi ma i sugaysid. Tartiib aa kala guriga gees kaga noolo, ana geesa kaga noolaan.
War cad waa, laakiin waxay ku dhihi lahaa miro geed saaran, miro guntiga ku jira ma loo daadiyo. Anaa hadday qabtaa, anaa xaaskaada eh, anana guri ku joogo, xisaabta mar walba taas kugu jirto.
Iskuma maleeyo inaan ku qabo xataa.
Ani laakiin waan u malay inay qabta, sawjkaygana kuu arkaa, wiilkii riyadeeda ka dhex arkaabo.
Anna qof kale ka dhex arkaa waxaas oo dhan. Ee inaa seexdaa u baahanaya.
Beri laga yaabo berina iga dhex aragto. Midda kaleta wax ma cunti?
Cunto ma baahni, iska sii seexanaa.
Maanta dhan aan sugaayo, cuntaa u diyaariyey, ilaa 8 saac meesha u fadhiyey. Qof kale riyadeeda ka dhex arkaa ii keena. Nin noocaa waa ninkan balan waa inaa kutusoo riyaasna aniga dhex aragtid. Dadaalkeedana waa galaa, naagnimadeena waa leeyahay. Naagtaa maanta jeceshahay, beri afkaada inaa ku dhahdaa kutusaa xaasaa leeyahay.
Anoo la hadlayo hadday soo gasho talo maxay samayn doontaa? Laakiin ayada u taalaa.
Maxaa caawa barkimay dhex la dhigi jirta, ma ilowd hurdaasina saxaa rabaani.
Hurdo see ku way kartaa?
Wah, bilaadam yihi.
Marka ana qolka soo galay ma hurdo ka qabtaa? Meel la joogto ma iska seexata xataa.
Maxaa kaa gal meesha seexan? Inta seexan weya.
Heh?
Inta seexan weya.
Intuu seexanaysaa?
Ah.
Laba jirka ma ii adkeed macnaha?
Ma afar jirka, shan jirka kaaga adkaano.
Anaa kaaga taga gurigaan.
Hay, bax.
Cawn qaad iyo wax intii liidhiila anaa kaaga tagaa.
Bax, ilaa khayr ku siiyo.
Aniga ma uu kaa tegay horta, soo baxday. Soo bax.
Inta u baxa.
Si tartiib u soo bax.
Haddaa u baxin ka waran?
Yah.
Oo si xooga u baxo.
Fiiri, qolkaan iska baashaalo keliya ahaadaa rabaa, tartiib iska soo bax.
Ma baxayo.
Bixis gaal waxaa kuu sheega.
Waxba ii sheegin.
Fiiri, dhegeyso, soo istaag, bax albaabka, bax.
Intee aadaa marka daa ka baxa black?
Qolka martida seexo.
Ma seexanay, kana seexanaya wara.
Ka bax. Hadda shukaansi geli karaa meelaheeda ayadana ha wareegto. Istirtay dhaawacnaa jecelkeyga iga qabo ama jiifad saacan. Sister, ii waran xaaladaada? Alxamdulilah, Allah waa kuu fiicnaya.
Haa, waa kasoo baxa ballantii. Xaafaddana waa kuu nabad tagay. Sidaada kale warkaa keenada.
Waa fiicanahay, maasha Allah. Keligaa ma jirtid meesha?
Waa kartidana seexatay. Ballan hore kaaga qaaday taasoo maahan.
Waxaa waqti miyaa mise iska leeda loo seeyay?
Waxaa hubu waaye qofna ilama jiifo, waa kaas ah.
In lagu sacbiya istaaheshaa.
Dhib malaha, saaid aa kugu xiismaa badan. Insha Allah inaa mar kale kula kulmaa rajeynaa. Okay.
Insha Allah waa is arkeynaa, dhib ma
Dhib malaha, haddana inaa nabad tagay oo gabadhan kale qol ka bixiyey aa kuusoo sheegayo oo sii seexa raba haddani. Beriyaa shaqo u socdaa. Hay macaan badan aya.
Hay.
Yes. Istirnaa. Waa la heshiiyey, tanna maahno qolka dambe ma isoo galayso. Banaanadeeda seexan kartaa iyo qolka martida.
Anuu qolka iga soo ceerinaya ka war. Wadhaha qolka martida seexo. Waraaqadna iga saxeexanaa. Kana qorshe loo degi karaa. Qolkiis markas habeen dambe inta ma seexanaya ku dheh. Kiis lee la seexanaa. Ballan waa markuu seexdana biyo karkarsan iyo biyo qabow saa u wada haraati. Inuu asaga martida soo seexda aniga weyn iga tago. Loosi qorshiina u keeno waa sug. Qorshihiisa gogolaa loo galaa kana. Gogolaa lagu fiiri karaa si kale ma leh. Hadda na ma anaa rabo.
Mario, horta ducadan Ilaahna aqbalo.
Aamiin.
Habeenka ugu dambeeya Laylatul Qadrigaa la joogaa. Marka ducada xilli la aqbalo waa la joogaa. Waxaa jirto naxariista Ilaah in laga quusanin. Qisooyin badan oo adduunyadan ka dhaceen, Allana tusaale unoo siiya jirto. Saa ugu cibro qaadano. Garatay? Waxaa jirta haweeney hadda ka hor Nabi Muuse u imaatay oo dhahday ma dhashay ahayd oo awood Ilaahay siinin. Nabi Muuse markay ka baridanay ay tiri, Ilaahayow ubad isii. Uu dhahay Ilaahayna inay yacni wax dhalina u qoray. Haddana markay usoo laabatay iyadoo ilmo wadato, Nabi Muuse uu yaa weydiiyey oo Ilaah haddana su-aal ugu celiyey. Uu dhahay, Ilaahayow, maadaama aad tiri haweeneyda ma dhasha u qoray, haddana ilmo aa siisay maxay tahay? Arraxmaan ee iga badisuu dhahay. Ilaahay naxariistiisa lagama quursado. Ubad Ilaahayna siinayo. Siduu haddana noo siinin iyo haddana noo siin doonaa. Ha ka walwalin waxaas, reerkeena iyo kala tagna ma imaan doono.
Maxamuud, laga yaabaa cunug yacni oo ani adi aan dhalnay inaan wada korsano oo maalin una aragno, macquul ma tahay taas?
Haa, sabarka horta adduunyadan wax lagugu imtixaano Ilaah uu kugu tijaabinaa jirto. Marka sabraa noolaga baahan yahay. Waxa ugu weyn isku imtixaanaa lagu imtixaanay waa ubad. Nebi Sakariyo isagoo duq oo ilmo la'aan ahaa, cimri Ilaahay waaduuna siiyo ilmo waa dhalinaa. Naxariistiis leh kama quusaneen.
Laakiin waxaa dhahdaa anagoo duqana xataa ilmo helna macquul waa, sababtoo Ilaahay wax walba agtiisa way ka sahlan yihiin, u sahlan yihiin. Wax walba wuu awoodaa. Ma laga yaabaa inaad naag kale guursatid?
Ma dhaceyso, ma laga yaabo inaa xaas kale kula guursado. Adaa kuu sabraa, adaa kula joogaa. Ilmana muhiim maaha hadduu Ilaahay noo waayo, qiyaamo Ilaahayna siinaa. Ehlu jannaha sidooda moogta horta inaysan ilmo helin ee iyaga dhexdooda farxad abuurtaan. Marka weligeen waa faraxsanaynaynaa. Ii qosol haddana, ha welwelin.
Waxay walwalaaye.
Adaa ilmo camal kuu korkoholinaa.
Laakiin fiiri, waagiga waxaa saawa naga dhexeey intaan isguursan kahor waxay dhihi jirtay ilmo dhaqsi ma dhalaysid si adag ku koriya ciyaalaatay, hadalkaas kaftan u dhihi jirtay, laakiin xanuun
Maya, maanta xaqiiqda haysataa soo maaha? Marka adaa ku korinaa, ka welwelin, cabsidan iska dhaaf. Hadduu Ilaahayna siina waa arkaynaa, Haddii aawaanana waa sabraynaa. Labadeena waana lagu imtixaanaya waxaan keligaa imtixaankan maraysid. Ii faraxsanaa hadda qosol.
Laakiin nolosha caajistay noqotay, ka waran?
Nolosha caajis noqonaysaa.
Aan ku caajisa hadda adiga ku caajistid, ka waran?
Ma dhacayso, ma laga yaabo inaan ku caajiso.
Waayahay, an hadda adiga ku haysto wax kale u baahana ma lahan.
Ha welwelin, hana ii cabsanin, hana iga fikirin inaan qof kale kaa aadayo.
Lugaha fidso. Dhabtaadana ku seexdaa rabaa.
Caadi soo gal.
Abaay, waa fiican wallaahi. Mashquul 10 mar baa soo wacda, waa arkay miskoolkaaga. Jikadaan ku jira maanta, maxaa i gelin waaye maanta? Hadda caruurtii yaryareed baan afur ugu talagalayo inaan wada afuraan rabaa. Si arooskooduba u dhacay, ayaguna iima imaan, anna umaba tegin, ma fahante? Marka caawa waxaan rabaa in halkaan ku wada afuro haddii Ilaahay idmo. Haddii ciid wanaagsan, hadda berrina waa ciidaad, ciid wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, ciidul caafiya abaay macaanta. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Haye haye, ilmihii baa isoo wacayaan. Haye abaay, haye haye. Hooyo ida aawaya haddee. Haa, haye haye haye, caafimaad ku soo gala. Haye, soo gala hooyo, soo gala. Fiican hooyo, waa igu soo daahdeen haddee.
Jidka jam ah.
Soo fariisto, soo fariisto. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta. Hooy macaan, soo dhawo.
Hooyo.
Fariiso hooyo, fariiso. Alxamdulilah, bismillah. Caafimaadku afur, caafimaadku waa soo sigsika laabta. Hooy macaan, soo dha haddaa rabtiin, haddaad cabitaan rabtiin, wax dhan soo siko, soo siko. Maanta idinkaa idiin fadhiyo, idin sugaaya. Haye, bismillah, bismillah. Fiican hooy, timirta ku bilaabo. Bismillah. Bismillah, timirta ku bilaabo. Qaxwadan soo qabo hooy macaan.
Jidka biyo inaan kusoo daaray, biyo caafi ka caawiyo.
Waa jidka in kugu soo afuray, waa idinku waa dumay. Naga daa hadda hooy macaanta. Is afur hooyo, afur, cabitaanka caba. Soo dhada haddaa rabtiin qaxwada. Aniga sambuuska afka haddaan saaro, laba indhad caawa isku geyn maayo.
Maxaa?
Gaas aniga maba cuni karin, waa ogyahay asaga. Reer sambuus miyo hooyo?
Saxtaa gooryaana qabaa warda sambuus ku cuni wala runtiis miya?
Baasta ha noqoto, hadda goor wax laga daaweeyey, laakiin
Sidii
jaardilaan buu qabi jiray, way fiican, jaardii qabi jiray, laga daaweeyey.
Waa bilaawd miyaa foodada? Ya? Foodada bilaawd miyaa? Oo foodada weli ma adeyn.
Ushub, ushub gabadha qaxwada, ushub.
Qaxwo ma cabto.
Yaa ku dheh?
Hadee isqabqabsiga naga dhaaf, ushub hooyo gabadha qaxwada, ushub. Qofa qaxwo cabin ma jirto, war xamare.
Ma og waxa san muxuu ka saa reexa mari waxaan qofkan sujuuga.
Maasha Allah, arooska ku qurux badnaatay, ilaa isku keen barakee.
Ii buux maxaa?
Foodada ma diis.
Dhaafa ii.
May u buuxi, u buuxi gaar. Bismillah, weel haafa yaa ku bara, weel haafa la dhibaa.
Kulaal waa isdhaa macaawi kartaa.
May sii, bal sii. Allah hooyo, adna dhib badnida, dhibkii weli waa wadaa. Ayo ku qabsada bur, ku qabsada sambuus.
Waa sayin.
Hooyo aada u fiican hooyo. Afur, afur.
Caadi.
Afuro, dhaqsada afuro. Suxuur ma kastina umaleydin.
Faa kale. Xal maxaa noo karisay?
Caadi lah.
Soortuu si fiican u yaqaanaa wiilkayga hooyo. Soor alla soor uu kala yaqaana le. Isra habar yar.
Hooyo wuxuu dhan maqloosaa bismillah dhibile tahay iyo waxaas
May, waa dhibka, waa qayb ka mid ah jacaylka hooyo. Haddaad aragtid laba qof oo isdagaalayso oo isdhibayso, jacaylkooda waa saxad dhaaf buu sii noqdaa. Haye, afur haddi.
Waa cunay, waa cunay ani isaga.
Maxaa dhacay? Mashmashka iyo marabti miya mandhaasiga iyo
Wiilka wax ma cuno.
Cuntada iga go'do soo u aroos.
Yaa abateedka inuu kuu furmaa la rabaa markaas.
Ma iga go'do soo u aroos hooyo.
Adiga.
Inaa biyo iyo shaax iyo waxaas cabo maahana. Wixii kale eber.
Absolutely. Waa ka go'da, waa ka go'da.
Ee korkiisa waaba laga sufa karaa, maasha Allah.
Beentiis waa, laakiin laba saxan u cunaa. Xal soo ogaada ma u suxuurnayn.
Isku aragnay.
Yah.
Haa, waa suxuurta.
Haa, ma ku celis marka laan dhigta.
Waryaa, waa maxay timaan saa u jaratay?
Ciyaar suuq wa.
Waa adalaysa, been sheegin.
Laakiin anaa ka jaraya, ka walwalin.
Horta hooyo, arrin baa idinkugu wacay maantay. Waa kaftana, maasha Allah, waa sheekaysanay. Arrinta idinkugu wacay waxay tahay, ilmaheygiiow, aniga markaan qof weyn baan ahay, ilaa baa weyn oo waaxida, idinkana ilmo yar hadda isguursada baa tihiin. Waxaan go'aansaday aniga oo idinkugu yeera maanta oo rabaa inaan idiin soo jeediyo inaan isku meel degno.
Ya.
Gurigaa ila soo degtiin.
Guriga?
Haa hooyo, gurigaana soo degaysan.
Ya.
Aa soo wadagno, fikrad fiican. Maxaa gurigan weynka oo qasriga ah?
Aada meel.
Diyaar ah yani.
Meelaa degnaa.
Inta ku qanacsan maxaa?
Maya, maya.
Hooy, biyo shub.
Aa, ushub gabadha, ushub, ushub, ushub. Aniga inaa ila soo degtiin aan jeclahay. Waan isku meel ayadaa soo dhada jeclahay, xitiro way soo dhaan rabaa.
Haa, saxta u sheego. Ii buux maxaa inta igee.
Gabadhan weel baraba lama tuso ilaa yaraanteeda saas ahayd ha u bareen. Gabadhan wax bara dhanba ma cabto. Waxaan buuxin anaa soo korsada, waa aqanan dhaqankeeda.
Dhimala dhimala.
Marka hadda warkii oo kooban waxaan rabaa inaan soo degtiin. Horta sugaba, waxaan idiin soo qabanaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma iska fadhis.
Maya, maya, waa soo noqonaa wax yar. Maya hooy, maya.
Alxamdulilah, dhawaay hadday baxday. Dhig, maxaa kaa qaldan ade?
Maxaa sameeyey?
Aa muujin leh ku dhaha dad isjecel, laakiin ani dhib iyo hooyo madax ii gelmaan ku dhahay.
Hooyo.
Ya.
Hooyo, waxaa Allah.
Okay, maalin damkaa go-antay gurigaan ma imaanayno.
Guriga hooyo maan imaanayn?
Imaanayno.
Yaas wax ka qaadi kartaa adi. Dhibkaasoo kugu bilowda waaye.
Laakiin ogow, maalin kale fursaddan camal ina kusoo marin, maanta haystaa, ka faa'iidayso.
Guriga xitaa adi ma dhashan, maxaa iga qaaday? Taa gashtaa kaa doo gashana. Weelka qaadana kaa qaaday, maxaa iga bedeli kartaa ani?
Laakiin xadka ayaa soo dhaafay.
Xadka maalin walba xadkiga xataa dhaafay. Xadkiga noo kala xadid waa bas qabanaa, bas hoosta ka soo gala daarab.
Fiiri, xadka ayaa soo dhaafay, waa kuu sheegay, waxaa kuu xushmeynaa hooyo.
Hooyo.
Waxay yahay
Raali noqo ideh. Ideh. Iga raali noqo ideh. Xaaskayga dikra waa wacaa dheh. Dheh, iga raali noqo xaaskayga dheh.
Wac.
Hooyo.
Hay, iga raali noqo xaaskayga.
Bas wax ku diid. Guriga raabsad waa ku tashkiilina madax dhaa guriga dejiya.
Daba ma doono.
Guriga hooyada ma muxuu nooya maqlaysaa?
Fiiri, waa imaanina hooyo. Aamus. Hooyo soo socda.
Waxaan sameeyi kara maayo. Ninkeyga beenaa u sheegay dhibaato walbo misena xanuunkan ama dhalisnimada anaa dusha saartay. Sababta u saartana waa ninkeyga inuu muruga diidayo. Laakiin inaan dhakhtar si hoos u raadiyo waaye. Dhakhtar haddaa soo helo misena xanuunkan xal loo helaa, qasab waaye inaan ninkeyga arrintaa la wadaago, inuu ogaadana qasab waaye. Laakiin marka hore waa inaan raadiyaa xanuunkan, dhakhtaryaal waaweyn inaan la xiriiro, inaan ogaado inuu daawo leeyahay. Wax walba igu qaatan intaas soo ogaada waaye. Ma rabi ninkeyga oo murugsan inaan arko, sababtoo zaaid uu ilmo jecel yahay. Waan ugu kalsoonahay. Waan ogahay inaana saan kula dhamaaneynin, inaa maanta maariyi darteed ilmo la'aan noqoto kaa tagaa inuu isdhahay uga tegeynin, taas waa ogsoonahay. Laakiin maanta hadaa dhibaato walba misena asina xanuunka Ilaahay u sheegi lahay, wuxuu is dhihi lahaa gabadha ha lugoonin, gabadha saa ha yeelin, waa ilmo jeceshahay, saas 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 is dhihi lahay, saasaanu kala tegi lahayna. Laakiin ma rabi ninkeyga inuu dhibaato soo gaarto, ma rabi. Saa waxaan ula wadaagi ma aqaani. Laakiin inaan dhakhtar la xiriiro qasab waaye. Dhakhtar inaan la xiriiro qasab waaye si aan u ogaado wax walbo jiro. Laakiin Ilaahay ma laga quusto, Ilaahay waa awood badan yahay, ma laga quusto. Waa laga yaabaa inuu caruur na siiyo. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dhibaatada naga dhex qaad, yaa Ilaah.
Hooyo. Isku dhibe. Marka keen. Cuntii wax soo qaadanaya isku geeni ku aadhaanay.
Maya, maxaa ka dharagteen?
Sambuuska, timirti, burka, mashmashkii.
Ma labada xabo sambuuska adoo taabataad ka dharagtay? Alla ceryeeraa, baasta idiin socdaa, baasta idiin dhiman. Maya, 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 ma jirta, waaba kala jikaanba galay. Baa waxaan baa saa cuna mala daadina marka.
Maya.
Maya, idinkaan.
Cabaar marka joognaa cunayna.
Bal hooyo, dhegeysa macaanto. Horta sharafay, waa ku dareemi karaa, waana ku ogahay, waana ku ogahay. Soomaaliyana waxay hore ugu mahmahday: naagaa dhabteeda ilin buuxin reer ma dhaqato. Wiilkaana waa ogahay in lagugu qasbay, waa ogahay in aan sanka kaaga duray, wax walba la socdaa. Waxa aad maanta ku nooshahay waa dareemi karaa. Anigaba saas iyo si lamida ba aabiis la igu qasbay.
Jacaylka lagu sheego runtaana waa kan guriga iyo gogasha ka bilowda. Ma fahanta hooyo? Waxaan rajeynayaa inaad nolol qurux badan ku noolaan doontiin, inuu jacayl qurux badan idin dhex mari doono, Ilaahay wasaalax dhexdiina ka abuuro. Laakiin wax walbo oo kuu soo gudboonaado dulqaad u yeelo. Adiga iyo ninkaaga arrinta idin dhex marto qof saddexdii ogaan. Aniga hooyis maaha, yaana ogaan. Isku daya inaa idinka isxalisiin. Ma fahanta? Wixii ka badbadiyo oo saa'idana haddana hooyadaa maaha, dhib la'aan baa ku dhalay. Ma fahanta hooyo? Marka waa inaa aniga isoo gudbiso. Mideeda labaadna, go'aanka hadda idiin soo jeediyo ah inaa guriga isoo degtiin, see u aragtaa adiga?
Waa soo degaynaa insha Allah markaas kusoo raacno. Laakiin hadda cidda aroosaan nahay, xoogaa xaggan iska joognaa fiican.
Ani waxaan rabaa inaan idinka warqabo saad ku bariseen, saad ku soo aruurteen, saad ku imaateen, inaan xaaladiina ogaado.
Waa fiicnaa alxamdulilah, asna ima dhibo, waxna ima dhaho, waxna iskuma dhibno.
Maba ku dhibi kara.
Wixii ka dambeeyana waa iska imaanaya insha Allah.
May, insha Allah khayr bay ku dhimaaneen, laakiin waxaan rabaa inaan idinka warqabo hooyo. Macna maalin walba meesha aad degto way dheer tahay.
May caadi waa anaga ku imaanayno.
Ma fahan? Inaan iska warhayno oo xaaladiina ogaado.
Diyaar waa, soo bax, fadhiga iska tegayna, sheekaysan, hadhow cuntada cunayna.
Ayo hooyo macnaya.